Kulankan waxyaabaha laga wada hadlayo iyo qorshayaasha laiskugu imanaya oo waxtar u ah guud ahaan iyo habka ay u wada shaqeyn maamul daadejintu u hana qaadayo. Waxaan soo dhowaynayaa mas-uuliyiinta dhammaan ka timi degmooyinka kala duwane, meeyarada iyo agaasimayaasha maanta halkan labada maalmood aan u wada joogi doonno hawshan inaan ku gorfayno.
Gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, waanu isku soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay shirkan lagu qabtay. Runtii sharaf bay noo tahay degmadan oo ka mid ah degmooyinka JPLG gu ka shaqeeyo haddana lagu qabtay shirka.
Maanta nasiib waxaynu u joognaa Boorama, aynu ku bilaabanaynaa shirkeennii 15aad ee guddida farsamo ee agaasimayaasha guud iyo meerada.
Runtii waa ku faraxsannahay inaynu isugu nimaadno oo aynu ka wada hadallo wixii noo soo qabsoomay iyo waxa aynu rajaynayno insha Allahu tacaala inaynu qabanno. Ka degmooyin ahaan waxaanu ka mid nahay degmada Gabiley, degmooyinka maamul daadejinta caafimaadka muddadii u dambeeyey ku soo biiray waxbarashada iyo caafimaadka. Runtii aad iyo aad baan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo labadaa wasaaradood aynu ka wada shaqayno dhinaca maamul daadejinta.
Annagu waxaanu dhisnay, mudane agaasime, afar iskuul baan imika sanadka kordhin. MCH-dana waxaanu kordhinaa laba MCH iyo laba holtiboos. Sanadkan waxaa noo qorshaysan ilaa shan iskuul.
Annagu ka dowlad hoose Hargeysa ahaan, xafiiskan JPLG gu howlo fara badan buu noola qabtaa. Waxa aanu sannadkii hore la wareegnay 45 iskuul. Waxa aanu 45-kaa iskuul wax ka qabannay 17 iskuul. Waxa aanu ku samaynay oo dheeraada qalabayn 17-kaa iskuul, dibudhis iyo dhirayn.
Ay qayb weyn ka tareen dowladaha hoose sida shaqaale hoosaadka, rehabilitationada ama dibu hagaajinta iyo dibudhiska MCH-yada iyo xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka. Waxay wax weyn ka taraan dhinaca nadaafadda iyo qalabka lagu nadiifiyo oo ay qayb weyn ka qaataan. Waxa kaloo ay qaarkood bilaabeen inay dhismayaal cusub ay sameeyaan oo lagu soo kordhiyo xarumihii hooyooyinka iyo dhallaanka.
Annagu waxbarasho ahaan, kulankan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo miisaaniyaddii qaranka la qorayo. Si horena aan u ballan qaadnay, waxaa noo suurto gashay markaa iminka in miisaaniyaddii JPLG ga ee wasaaradda waxbarashada sanadkan inaan labalaabno, 100% baanu kordhinay. Taasi waxay muujinaysaa see uga go-an tahay markaa dowladda iyo wasaaraddaba in waxbarashada tayada kor loo qaado.
Guud ahaan wasaaradda biyuhu kolley mashaariico fara badan oo qaybta biyaha ku saabsan bay guud ahaan dalkao dhan ka wadaa. Waxaan annaguna wasaarad ahaan diyaar u nahay in insha Allahu, sidaa maayir ka hore Jicirba uu sheegay, in annaguna qayb ka noqonno maamul daadejinta qaybta biyaha oo maayirada iyo gobollada kale dalkaba aanu maamul daadejin ku samayno, si qof kasta oo muwaadinoo reer Somaliland uu u helo biyo ku filan ama uu access u yeesho biyo ku filan.
Ka wasaarad ahaan annagu waddooyinkaanu ka soo gallaa iyo xagga gaadiidka labadaba oo aan maayirada kala shaqayno. Waddooyinka dalka sidaa ogtihiina dibudhis xawliya baa ku socda. Waddanna ma horumaro ilaa kaabayaashiisa dhaqaalaha oo ay ugu horrayso waddadu uu ay horumaraan, waddankuma horumarayo. Waddooyin badan baa inoo soo socda oo ay ugu muhiimsan tahay waddada Ceerigaabo oo dhammaad ku dhow iyo waddada isku xidhi doonta Boorame iyo Lowyacaddo.
Mashruucan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta waxay ka soo gashaa dhammaan adeegyada loo fulinayo, hadday tahay haddii cusbitaal MCH la dhisayo, haddii iskuul la dhisayo, haddii sariibada la dhisayo, dhammaan dhismayaasha maxay ahayday mashruucani uu qeyb ka yahay ayay wasaaradduna runtii ka soo gashaa.
Kulankani wuxuu noqonayaa kulan aada u muhiima, warar badan, wufuud baxday, howlihii JPLG ee socday, mashaariicdii degmooyinku wadeen, howlihii maamul daadejinta ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyihiina waa taa hadda laynoo sheegay. Markaa howluhu waa badan yihiin maanta. Maantana ilaa aynu dhammayno ka tegi mayno.